Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutooda sharafta leh miin fila kadhowdar kemina telefishinka warteelka raadiya taariikhda markaas ay beeganta 10-ka balla markaas siyada lamada gol baatilita doorarkan hamina doorkan gulo doontan waliba markaas kumid ahaa gudoomiyaha golaha shacabka ayaa markaas geeka dhindoorda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac doorasho markaas ku dhiiday xarunta golaha shacabka ee us markaas ka helaya 142 oda. Xafiiska Hanti-dhowraha guud ee qaranka iyo markaas shir dareesga qowda weliba us markaas ka bandhigay warbixin baaris maaliyadeedka sanadka 2025-tia. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo markaas jawaabaya mucaaradka Soomaaliya oo markaas sheegay intii markaas doorasho geeka meelo kordhidi xalaalan hayna. Bulshada Baydhabo sideeran handhow ay tiya gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Doorada wararka banaanka warkaan waliba markaas kumid ah Kurdiyiinta Turkiga iyo markaas shuruud kiireen ah heshiis lala galan lahaya dowladda. Dooradaasi run door kale iyo warkaan hemina ku guli doontaan kolkal walbaan diyaar garoosana warkii hemiinada faahfaahsan.
Madii aad deerta da'da qaangaarka, aqoonsiga dhalashada waliba kinsaaley inii aad qaadi karto kaarka aqoonsiga ee gaarkin ah, kaas oo kin fududeeya inii aad hela adeegyada aasaasiga ah sida inii aad furato xisaabaadka bangiga, inii aad simkaarka ku furato, inii aad ka qaadato baasaboor, inii aad ka qaadato shatiga darawalnimada, inii ilmoogaa iskuulada iyo jaamacadee isku diiwaangeliyaan, inii qoyskaa gooba caafimaad iska diiwaangeliyaan, inii kin fududeeya dhammaan adeegyada dowladda biyaaso. Haddaba sidii aad qaadata kaarka aqoonsiga qaranka, waliba booqado kortee xarunta kinkdhow ee hay'adda NIRA, walibaana la seedo kortee mid ku mid ee dukumiintiyada hadareere, warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ama haddii aad haysato baasaboor Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama cid caddeeyo korta sida markhaati inii aad ata muwaadin Soomaaliyeed. Isdiiwaangelintun waliba ataa mid degdeg ah la isku halaayi karo, walina ataa marinkankin horseeda inii aad hela adeegyada iyo xuquuqda aad mudanta. Haddaba geega qaadoy kaarka aqoonsiga casriga ah oo seew xarunta kinkdhow ee hay'adda NIRA.
Waayaha gulutoodan sharafta leh hamiin faylahaas nagdoo faylaha haddii nustoose warkaan hamiineedan gudagalna waligaba markaas geeka la dooraday gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo markaa diin dooraday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaas geeka helay odo diirawa 142 oda meelo markaas mushari isla tartamaynus helay 30 oda. Gudoomiyaha ku-meeldeerka ee markaas golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo markaas ka dhawaaqday natiijada doorashada gudoomiyaha golaha shacabka hoos markaas geeka ka guuleysaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaan bilaabaynaa natiijadii. Kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday laba cod sidaa la adligeed. Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana idinka mahadcelinayaa shaqadiinna. Waxaan hadda u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod. Waxaan u yeerayaa in la dhaariyo guddoomiyihii maxkamadda. Soo dhawow.
Xafiiska Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa markaas qabadii shir jaraa'id markaas bandhigaya baarista warbixin baaris maaliyadeedka sanadkii markaas 2025-tii. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Guutaale ayaa markaas geeka shir jaraa'id soo qabday xafiiska hantidhowraha guud ee markaas ka faahfaahiya sanada baarista sanad maaliyadeedka iyo markaas ka sameeya guud ahaan dalka. Warbixinta ayaa markaas waliba laga sheegaya intii markaas guud ahaan baarista sanad maaliyadeedka dalka faylata, sidoo kalena la sheegaya hay'ada markaas iyo kumadayinga migrationka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda markaas lacaga dowladda hankadheen iyo markaas isticmaalena. Darooraha oo markaas guud ahaan warbixin ah Si warbaahinta iyo markaas hadalshay weliba usahay sidatan.
Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin. Ha yeeshee, toddoba nidaam ama system ayaan weli si buuxda ugu xirnayn nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed ee Soomaaliya. Nidaamyadaas aan sida buuxda ugu xirnayn nidaamka SFMIS ayaa kala ah: nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya, nidaamka maamulka canshuuraha elektroniga ah, nidaamka canshuurta wadamarista, nidaamka canshuurta dakhliga kirada, nidaamka dalkugalka elektroniga ah, nidaamka elektroniga ah ee dakhliga aan canshuurta ahayn iyo nidaamka ururinta dakhliga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Baarista maaliyadeed waxa ay xaqiijisay in diiwaanada xisaabaadka iyo jadwalada caddaymuhu ay waafaqsanaayeen warbixin maaliyadeedkaas, islamarkaana aan la aqoonsan ama aan la helin cillado saameynaya qaabka guud ee loo soo bandhigay warbixinta. Sidaas darteed, waxa aan warbixinta maaliyadeed ka bixiyey aragti nadiif ah ama unqualified opinion. Dhammaan howlaha hantidhowriseed ee uu fuliyo Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa ay ku salaysan yihiin Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciyada maareynta maaliyadda guud, Hantidhowrka Guud iyo heerarka caalamiga ah ee hay-adaha hantidhowrka sare. Warbixinada baarista maaliyadeed iyo u hoggaansanaanta sharcigu waxa ay quseeyaan sanad maaliyadeedkii ku dhammaaday 31 Disembar 2025. Baaritaanada waxqabadka, nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed, baaritaanada gaarka ah iyo dib u eegista deeqaha dowladdu waxa ay leeyihiin baaxado kala duwan oo ku xiran muddada, baaxadda iyo walxaha baaristu ay qusayso. Baarista maaliyadeed ee mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah. Sanad maaliyadeedka 2025 ee dhammaaday, Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu fuliyey islamarkaana uu dhammaystiray baarista maaliyadeed ee 30 mashruuc oo ay maalgeliyeen hay-ado caalami ah. Mashaariicdaas waxa ay kala ahaayeen 22 mashruuc oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, toddoba mashruuc oo uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika iyo hal mashruuc oo uu maalgeliyey Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha ama IFAD. Baarista waxa aan diiradda ku saarnay dhinacyada maamulka maaliyadda, habraacyada hanaanka iibka, u hoggaansanaanta sharciga, u hoggaansanaanta heshiisyada maalgelinta iyo nidaamyada maamulka iyo fulinta mashaariicda. Natiijada baarista iyo warbixinada mashaariicdan waxa aan waqtigii loogu talagalay ugu gudbinay hay-adihii ay quseeyeen, iyada oo ujeeddadu tahay in la xoojiyo isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka khayraadka iyo ilaalinta hantida loo qoondeeyey mashaariicda. Natiijooyinka baaristu waxa ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo unugyada maamulka fulinta mashaariicdaas ay xoojiyaan habraacyada qandaraas bixinta, dardargeliyaan fulinta howlaha ku jira qorshayaasha la ansixiyey, islamarkaana ay horumariyaan nidaamyada diiwaangelinta iyo maaraynta hantida si loo xaqiijiyo hufnaanta maamulka iyo mas'uuliyadda maaliyadeed ee saaran hay-adaha dowladda. Baarista warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ah ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan baaris madax bannaan ku sameynay warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka 31 Disembar 2025. Warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkaas oo Xafiiska Xisaabiyaha Guud uu usoo gudbiyey Hantidhowrka Guud 30-ka Abriil 2026 waxa ay ka koobnayd muuqaalka lacagaha ay qabatay dowladda Soomaaliya, qarashka, muuqaalka qulqulka lacagaha, isbarbardhigga miisaaniyadda uu baarlamaanku ansixiyey iyo fulinta dhabta ah, siyaasadaha xisaabaadka iyo faahfaahinta la socota warbixinta maaliyadeed. Sidaas awgeed, baarista maaliyadeed waxa ay xaqiijisay in diiwaanada xisaabaadka iyo jadwalada caddaymuhu ay waafaqsanaayeen warbixin maaliyadeedkaas, Islamarkaana aan la aqoonsan ama aan la helin cillado saameynaya qaabka guud ee loo soo bandhigay warbixinta. Sidaas darteed, waxa aan warbixinta maaliyadeed ka bixiyey aragti nadiif ah ama unqualified opinion. Aragtida hantidhowriseed ee sanadka ah. Aragtida hantidhowriseed ee nadiifka ah waxa ay ka dhigan tahay in warbixinta maaliyadeed ay si xaqsoor leh uga turjumayso dhinacyada muhiimka ah ee xaaladaha maaliyadeed ee dowladda, iyada oo loo diyaariyey si waafaqsan heerka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda ee ku salaysan lacagaha caddaanka ah ama IPSAS cash iyo sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarista hantidhowrka guud waxa aan u fulinay si waafaqsan heerarka caalamiga ah ee hay-adaha hantidhowrka sare. Hantidhowrka guudna waxa uu ka madax bannaan yahay hay-adda diyaarisay warbixinta maaliyadeed, waxa uuna gutay waajibaadka anshaxeed ee ku xusan sharciga xafiiska hantidhowrka guud, xeerka anshaxa ee hay-adaha hantidhowrka sare. Sidaas awgeed, caddeymaha aan helnay waxa ay ahaayeen kuwa ku filan kuna habboon gundhigga aragtida hantidhowriseed. Aragtida nadiifka ah macnaheedu ma aha inaysan jirin arrimo u baahan sixid, balse waxa ay muujinaysaa in arrimaha la ogaaday aysan si baahsan u bedelin soo bandhigidda guud ee warbixinta maaliyadeed. Dakhliga heshiisyada dheef wadaagga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay heshiisyo dheef wadaag ah oo in ka badan 10 sano dhaqangal ah la leedahay shirkadaha kale ah Favori LCC oo maamusho garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya oo maamusho dekedda Muqdisho. Heshiiska hore waxa ay dowladda Soomaaliya ku leedahay 25% dakhliga guud ee uu qabto qandaraasluhu, halka ay dowladdu ku leedahay 62.17% dakhliga guud ee ay qabato shirkadda Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya. Sanadkii 2025, dowladda Soomaaliya waxa ay labadaas heshiis ee dheef wadaagga ah ka heshay dakhli wadartiisu dhan tahay 42,235,735.14, 38,081,786.42 oo ka mid ah lacagtaas guud waxa ay ka timid Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya, halka 4,153,948.72 ay ka timid shirkadda Favori LCC. Inkasta oo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya ay hantidhowrka guud la wadaagtay warqadda ballanqaadka fulinta baaris maaliyadeed oo madax bannaan, taasoo qusaysa sanadka 2025, haddana maadaama aan la helin warbixinta maaliyadeed ee shirkadda oo uu baaray hantidhowre madax bannaan sida ku faahfaahsan heshiiska dheef wadaagga ah ee shirkaddaas kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, lama xaqiijin karo weli saxnaanta dakhliga dheef wadaagga ee ay dowladdu la gashay ee ay dowladdu ka heshay heshiiskaas. Baarista hantidhowrka guud ee 2025 waxa ay muujisay in horumar wanaagsan laga sameeyey isku xirka nidaamyada dakhliga. Ha yeeshee, toddoba nidaam ama system ayaan weli si buuxda ugu xirnayn nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed ee Soomaaliya. Nidaamyadaas aan sida buuxda ugu xirnayn nidaamka SFMIS ayaa kala ah: nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya, nidaamka maamulka canshuuraha elektroniga ah, nidaamka canshuurta wadamarista, nidaamka canshuurta dakhliga kirada, nidaamka dalkugalka elektroniga ah, nidaamka elektroniga ah ee dakhliga aan canshuurta ahayn iyo nidaamka ururinta dakhliga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Baarista u hoggaansanaanta sharciga ee sanad maaliyadeedka 2021, sanad maaliyadeedka 2025 waxaa maray 22 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadda hay-adahaas waxa ay ahayd $821,996,254, una dhiganta 60.1% wadarta miisaaniyadda guud ee dowladda oo ahayd $1,359,714,328.
Baaristu waxa ay dabooleysaa iibka maamulka shaqaalaha, iibka maamulka shaqaalaha, maamulka hantida iyo kontaroolka gudaha ama ilaalinta gudaha, waxaana laga helay 66 qalad maamul. Dhinaca iibka, 59% hay'adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada magacaabista guddiyada qandaraasyada iyo diyaarinta qorshayaasha iibka sanadlaha ah, iyaga oo fuliyey in ka badan iib dhan 18,554,459.67. 53% hay'adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada xulashada adeeg bixiyayaasha iyo la taliyayaasha. Dhinaca maamulka shaqaalaha, 46% hay'adaha maray baarista u hoggaansanaanta sharcigu ayaan dhisin guddiyada dalacsiinta, abaalmarinta iyo anshaxa. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin, halka 50% hay'adaha dowladda hay'adaha maray baarista u hoggaansanaan sharcigu aysan howlgelin baarayaasha gudaha. Baaristu waxa ay sidoo kale muujisay gaabisyo ka jira diiwaangelinta gaadiidka, heshiisyada dheef wadaagga, diiwaangelinta hantida deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajidda iyo waqafka, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cumar Cali Cabdi iyo markaas jawaabiyey mucaaradka Soomaaliya oo markaas geeka ku horkooyan ah doorashadii ku dhiiri golaha shacabka. Xildhibaanka warbaahinta la hadalaya markaas weliba uu sheegay mucaaradka intii markaas matalaadiyo gabeen ah, sidoo kalena markaas maamul goboleedyada dalka iyo markaas matalayana soo markaas area weliba markaas yo aawdayana maamulada markaas sharci darada ee markaas qeybo kumid a dalka ka taliyahaya.
Waa si wanaagsan. Waxaan soo maaragtay dooranay guddoonkii sida uu dastuurka dhigaya iyo xeroosaadkaba, waana Ilaahay xamdigii si fiican inuu ku dhammaatay.
Doorashada maxay ka dhigan tahay maadaama
Wax weynay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay in guddoonkii uusan faaruq ahaanin oo guddoon leeyahay, guddoomiye ku-xigeenno joogaan, shaqooyinkana sida loo sii wado iyo isla xisaabtankii wixii kaloo la mid ah.
Doorashada waxay ahayd leeyahay nin dooran doorta oo waa la sii ogaa Cabdiqaadir Jaamac in la dooranayo.
Yaa yidhi?
Mucaaradka qof walba waa dadka dhan way ogaayeen.
Mucaarad hadda waa iska taqaanaa, mucaarad ka sheekeymeyne. Haddii nin dooran doorta ee tahana gacantaa boorta u taagi laheenba in maaragtay qarsoodi laga dhigay, qof waliba aragtidiisa iyo qalbigiisa waxa uu rabo inuu doortay ahayd, si wanaagsan in u dhacday. Marka maanta doodo badan ma ka gelayno.
Doorasho hufan ahayd ma leedahay?
Doorasho hufan ahayd, waana idin duuban tahay laftirkeena. Waxaan ku caddeynaa ummadda Soomaaliyeed, adinkaa ugu tabinaye, si toosa ugu tabiya. Intaasaan ku caddeynaa.
Cabdiqaadir Jaamac la dooranayo Waa loo jeedaa leeyahay.
Yaa u jeeda?
Dadka oo dhan.
Waaba loo jeeda, waaba la doortee, wax kale maa jira.
Markii la dooranayo because
Waaba loo jeedaba, live eeba aheeda, taas maa been eh, waaba la doortee.
Doorasho fiican baa leedahay.
Doorasho nadiif ah oo hufanay ahayd oo sanduuq lagu ridaayey, si wanaagsanayna ku dhacday. Nimanka mucaaradka ahna waxaan leeyahay
Aadan, gudoomiyihii ka horreeyey waxaa lagu eedeynaya inuu aadan
Kuwa shala hadlay Soomaali uma dhaaran, Axmed Madoobay u dhaarteen. Kuwaas Axmed Madoobay qancinayeen. Intaasaan kuu sheegaa, waa mahadsantihiin. Waa soo dhaweynaynaa, ma ahane daacada ahayd, wanaagay ahayd, sida ugu fiicanay ahayd.
Codadka lagu riday ma waxay ka dhigan tahay in doorashadaas ay xalaal
Riday sanduuqaa lagu riday si kaliir ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ujeedo oo live ahayd doorashadaas ku dhacday, xalaaleen ahayd. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha in uu hal abuur wanaagsan la imaado, in maaragtay xildhibaanada kuwooda u baahan daryeelka sida uu sheegaba uu ka dhabeeyo, xeer hoosaadka oo la dhaqan geliyo ayadoo lagu dabaqayo dastuurka cusub. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala Soomaali inay guul wax walba ugu dhammaan doonto.
Dhinaca kale, bulshada Baydhabo oo markaas sidiiran handhow ayaga gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaas geedkaas rasmeelin dowladda. Bashiir Maxamed Cabdullaahi nin faahfaahiya warkaasi ah.
Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeedna iyo baarlamaanka Soomaaliya lamadaba inay nagada doonaan Washington DC oo kale ini lamid nagada doonta aaminsana, maadaama ay dooradeen baarlamaanka 11aad Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Yadka guulaysata ninba hor badan Ilaahay weydiisani. Marka hambaliilayo hadda mee koobu kora marka afuri hoob Ilaahay raaska nagdaan farxad kalmay dhaman. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dha Ilaahay kiilagaada dha.
Meel dheer ha ku bilaabayo siyaasadda, lan hoose ku bilaabayo ma lan siyaasadda oo meel raay dariishada ku gali mee hambalyo walana gadoomiye guuleysoy.
Doorasho hurya alaale ka dhiidi isjiid kubaad iyo weliba siyaasadda ololooyin sukaansado kubaad waliba se toos markaasay geeka magaalada Muqdisho aan ka dhiiday doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoona markaasay ka loolamayaan musharaxiin shal badan xaanasoon markaasay kumadahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waliba doorashada markaasay xakabahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo saxatanagday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoona swing markaasay dhanwada sugay magaalada Baydhabo bartamaaj ee ka sugan. Waliba bulshada Arlaadi Media microphone la dhax martay walna ku weydiiday habahowka Jaamac hambay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasay swing handhoayan waana ka faraxsan anta gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waana iyadoo markaasay siyaabo shal duwan ku hadla waana swing markaasay ka faraxsan waana hadhoayan.
Wala raaisu gudoomiye darbuha aragaas oo kan shaqalaanga barban la fadhiin wali rajeen intii Ilaahay subxaana wa tacaala meel raaisu ee go wala raais horta anna in darbuug aan ku kaho lianna maadaama geeka gudoomiye baarlamaanka anaga intiin darbuug aan ku kaho shaqaan hela iidan ma iidan gudoomiyahan iidan mahadsanyi waana safayla raaisu inka hambalyan waana ka faraxsan waana dhawaayaan iidan jaamalan deegaanka eed iyo eed meel raay saameyn kale eed iyo eedna reer bulshada inta taageero ku hayso is ay wali dadka inis wali rajeena inta inis sheena doono. Marka isin iidan mahadsantiin Radio Arlaadi.
Ma wasiir gaashaandhig hore hanqobdi, wasiirka cadaaladda iyo wasiir gaashaandhig adduun dhan hore hanqobdiyo lama jeera wasiir gaashaandhig hanagadi wasiirka dekedaa wade, maadaama lanka inka horeeyo dhalinyaro intaas fursade marayo federaal heer federaal ay hanlew lan mowqif lew lan oo go'aankiisa iyo walaashay leena micnaha inti isu fuliyo oo inti socodsiyoona jeelo hadhowaayaan 100% hadhowaayaan. May ku rajeeyayihiin in isbeddel siyaasadeed, mid sharciyeed, mid hogaamineed in isu suubi. Eediyeeda aan ka faraxsanna, eediyeeda aan ka faraxsanna. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiir, hadhawaaw, hadhawaaw. Koonfur Galbeedna ilgaar aa ka fiiri, maadaama ada matalaas Soomaali oo dhan, laakiin gaar ahaan ada ku jeed deegaankan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle ada ku jeed, gaar ahaan Raxweyn ada ku jeed. Dadka ilgaar aa ka fiiri miiska walaa laka iibsadaa adi roogdee guddoomiyaalkii hore ada koo horey haanweelo madii walaa la qiibsadaawna 50-50 inqaad waxbarasho haatoy, dhaqaale haatoy, siyaasad haatoy, horumar haatoy, lanhamii maalan hajeedo metelaad dhabe Koonfur Galbeed metelaad inteeda naga to koo rajayaan.
Wallaahi eedeeda farhadaa ningata in madax furun baarlamaanka Soomaaliya nisninseeda horumar oo geeg gaar ahaan Koonfur Galbeed guuliya deerti guulo inka weyn ee deertiya kuma data may baa lii sare koray shakhsiga keliya mudanaay walsi. Marka way lahaa ina madax furun wasiir Jaamac hambalyo, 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 guuleyso ilaha maaragnay way waahan kumi koo jar de maaragnay way waahan Jaamac walqabad shay ini wala kushishaa ku dhonye lan shakhsi maaragnay way waa saameyn badan siyaasadana maaragnay way waa taariikh kale la kasaaw wax qabad shay wax tar shay ineer garad waay. Marka lan bulshadiisa han adeegi oo sadaacadnimo han ka edaagi oo hadda layna inin ka horreyna iyo waay. Marka way lahaa Jaamac maaragnay way waa mas'uuliyadda laga saar Ilaahay keen fududaaya.
Haliyey oo do-aysan eta lan aqoon-yahan eta lanka keliya waliba etaha laf dhabar an ee Soomaali. Runtii aan waliba aaminsana sanadkan haddii la roogo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hooba dowladda federaalka Soomaaliya aan haada fadna si haddii aan teegan timan teeganaada fadna waa lanka laka tiirsanyow, waa laf dhabarow. Mida kalena lan kheeraysan waaye, lan sidiis dhanba dadka masaakinte oo gargaarayo oo daraad wali suubiyaay aragaaseen masaajidka Jaamac beedkii Ilaahay ini usoo gogol usoo angadi. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac lankoo mudanayo malahayna ha sabartii ha dulqaadatii. Runtii dadaalka siyaasiyiinta Soomaali roog Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa lan oo mayba meel dheer ha ku bilaabayo siyaasadda, lan hoose ku bilaabayo ma lan siyaasadda oo meel raay dariishada ku gali mee. Hambalyo walana gadoomiye, guuleysoy. Runtii ifafaalada iyo inaad koran qaada fadahayta shicibka ama danta Digil iyo Miriflana waan iidan dareemahayna isbedelka intiyada lakiin dooran ka horba walbadan yarna tusti. Insha Allah samaanti iyo wanaagi iyo haddii lakii tuhumayona waliba rajeena inay aada sii hoojeyta. Iidan mahadsanta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Cabdiraxmaan Sacuudi oo kale, hambalyo, hambalyo.
Geeka farxadda meel koogu koro, marka hore mayban hambaliyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, mayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay kii laqaad hilka intaad ka guulaysata uniba hor badan Ilaahay weydiisani. Marka hambalilayo farxadda meel koogu koro. Marka ha afuray hoob Ilaahay raaska nagdaan farxad kale may dhiman may dharaa in sheegad may balahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac eeda maasanta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dha Ilaahay kii lagaada dhaa.
Waayahay, geeka hata afuraas may
Hataa afure, alxamdulilah, Ilaahay noo aqbale ducaada, Ilaahay unu kutuwane noo aqbale. Guulaysani Soomaalidaan guulaysati, Digil Mirifle guulaysati, hambalyo dhahaa. Marka afur wanaagsan insha Allah.
Waayahay, reer Digil Mirifle maan ka dhakanta geeg maadaama Jaamac bay?
Mayn ka dhakantaa farxad eedan guyan ka dhakanta lan oo inshaga Digil Mirifle oo dalka iyo dadka iyo dadkaba mideeyo koru, lan samata bixi koru, lan dalka meel dheer jeeyi koru, lan dalka meel dheeraa iska haayo karo, insheegada shacabka iyo meel dheeraa insheegada dowladda iska haayo koro dhaa.
Aragteed meeha eedeedan ka faraxsana lan iska wada koro geeka bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka 11aadba waa Cabdinuur Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kaasi oo ah joker siyaasadeed, haddana ah lan oo aragdeed meeha eed eed baarlamaankaas iniis aragdeed meeha shalkiga kor aan aaminsano lan hanagadii aragdeed meeha siyaasada meelo shal duwan aragdeed sidoo kale meeha ku qeyb gaaliyo may lahaa aragdeed hambalyo, hambalyo, hambalyo lahaa.
Waayahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maadaama guuleysay reer Digil Mirifle maan ka dhakanta see kor?
Digil Mirifle waa doorkinka muhiimsanaay iyona jokerkinka muhiimsanaay aragdeed mee siyaasad ha ku muuqda anka faylahay ini arday geeka landooradi iyo aaminsana. Meeng maleeyay Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeedna iyo baarlamaanka Soomaaliya lamadaba ini nagada doonaan Washington DC oo kale ini lamid nagada doonta aaminsana, maadaama iyo dooradeen baarlamaanka 11aad Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Waaya, Cabdiqaadir may ku bedeli karo isjiidka jar Koonfur Galbeed sarko?
Isjidkas jar waa basiidu taasay maanaa isku eedda, sababtoo dadkii og shalay inta aragdeed may ahaa ha korjeedna heblo heblo lahay ini geeka aragdeed may ahaa garabshay surunyin geekan odayen hatan aragdeeda sidoo kale may ahaa xafiiskii shay buux dhaafiyan. Marka taasay maanaa waloo hata wareer weyn oo kudala kuteegano masahayn warbixin lukbi amba.
Baarlamaanka hambalyo yalahaa magaaga Ibraahim Ismaan Xasan ala reer Baydhow yaa hambalyo lahaa hambalyo.
Waayahay, Jaamac Cali lama may ku dheerto gobodey iyo may bua in badan?
Wal gobodkii iyo wali kale shalakii hore iyo kanba isku mid lay nagadaana iyo kufay lahaadaan ini kufay lahaadona dhiig horte marka nasiibkaanoo dhiyidaana ini isku fay lahaado waka.
Bashir Maxamed Cabdullaahi Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Intaas wali baan dowladda gudoon doorka wararka banaanka warkaan waliba xukuumadda Kurdiyiinta Turkiga oo shuruuda kiriya heshiis lala galay dowladda. Kooxda hubeysan ee Kurdiyiinta ee markaas PKK iyo markaas dhaliilay hindisa sharciyeedka ku dareera Turkiga, kaasoo liinka gogol intii la ka afjara colaadda ku tobanaan sano jarsatay ee markaas ka dhexeysa kooxda iyo weliba dowladda. Bayaanka hogaanka marka bayaan iyo markaas hogaanka PKK ha saareen haddii markaas ay ka sheegay intii sharciga leeyihiin cilado waaweyn, waliba markaas arabka ka adkeeyeen intii markaas lama huraan ay tahay intii hogaamiyaha PKK Cabdullaahi Öcalan USA la sii deeya xabsiga lagu sii deeya meel markaas xabsiga laga haya tan iyo weliba sanadkii 1999-kii. Sharciyeedka in markaas la horjeeya Gekosning ee markaas baarlamaanka Turkiga haddiise la ansixiyo PKK wali markaas ku daro doontee tan iyo weliba toddobaadka dagaalyahano markaas badan oo horey markaas ka tirsanay kooxda iyo markaas lagu ilaali doonaa intii dacwad la ka ooga meelo qaar kalena xukuumadii xabsiga markaas lagu roojiyi doona. Qowmiyadda Kurdiyiinta iyo markaas kumid ahaano markaa dadka asalaha markaa dhulka siman iyo weliba buuraha Mesopotamia meelaasoo markaas hadda ku shal qaybsanyiin koonfurta iyo weliba bari ee Turkiga, waqooyi bari Suuriya, waqooyiga Ciraaq, waqooyiga galbeed Iiraan iyo weliba koonfurta Armeniya. Guud ahaan weliba intaa kaa fadhiyana warkii himina telefishinka hortaalka raadi ah warkan Yaasiin Saari waan isina dareersay Mahmuud Kaamulada farsamada Mkelai intuu warku marshay kun dalbaas ku tabaar semanada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.